Hooyaniyo Daahir horta way xanuunsantahay koo dheh.
Intee xanuunaysa hooyo?
Xanuun xateer maayo, waxa waaye waa sixiraa la dhihi karaa. Marka hooyo waa la sixray. Mafahanti?
Hooyo waa la sixray.
Jooraa laga riday, jooraa lagu hayaa.
Ma waalatay?
Caadi.
May ku taqaana adiga?
Markay kula hadlayso xoogaa mobeelka ay kugula hadlayso inay xoogaa si fiican ay kugula hadasho mooye, waa joor oo dhan waa laga warhayaa xaaladeeda, cid daaweynaysa ma lahan.
Hooyadaa ma Abgaalaa dhalay mise Xawaalaa dhalay?
Waxaan wax laga dambeeya waa Daahiro koo dheh.
Adi laftaada taagan baniyo. Fiiri. Saa qalqal waaye, adiga waa qalqalsan tahay.
Waxaan wax laga dambeeye waaye, waxaan wax laga dambeeye waaye wixii dhan.
Maxaa iiga
Caadi caadi, waa kaamirada igu cusub xoogaa.
Waa qalqalsanta dhan wixii saan waaye, wallahi saan waaye laa ilada. Aniga xataa cabsi igu rida. Been ku sheegay wallahi. Aniga xitaa way cabsi gelisay. Aniga cabsi cabsiyaan dareemaya.
Dad markhaati noo noqon karo niyo eekaaba ka jiraan.
Islaanta Xabiibo, Xabiibo, who's Xabiiba?
Xabiibo habriirteeda waay.
Hooyadan dhalta maho?
Hooyadii dhalataa.
Ee ayadaa dacwo ka taa maho?
Eeda naftirkeed.
Marka ayada haddii booliiska u tagaan ay dhahaan mataqaanaa wiilkan iyo hooyadiis way sheega maho?
Way sheegi, qasab waay, waa meesha bari ma taalo.
Ah,
Way qirinaya horta inay diidaa laga yaabaa sharciyaasha.
No, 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 diis ma jirto, fiiri, diis ma jirto, diis ma jirto, taas anaa ku sheegaya, diis ma jirto.
Anaa ka qaaday
Haddii loo tago booliiska ay wareystaan, Soomaalida kuma dhacaan inkirmo iyo qaaba iyo ma jirto. Iskuulka adeegsanaysa ma dhamaantiin. Soo dhow, magaca istaxii sheeg. Magaca istaxii ya.
Lyron Kevin Kashif.
Ah.
Lyron.
Magacaaga Lyron maa la dhahaa?
Lyron, ha.
Soomaali mahmi adi?
Maya.
You are not Somali.
Maya.
You don't speak Somali.
Soomaaliga waa aqaana laakiin.
You speak Somali?
Ya.
Or speak
Soomaaliga waa aqaana, si fiican aqaana, ha.
Si fiican Soomaali taqaanaa?
Maya, ha, Ingiriishku waa iga dhumbo.
Okay, magacaaga saddex maxaa la dhahaa? What's your full name?
Lyron Kevin Kashif.
Yaa taa adiga? Wadankee kasoo jeedaa? Cajiib, maxkamadan waa waalatay. Lyron.
Black Americans.
You are pre-American?
Black Canadians.
Black Canadian.
Ha.
Gabadhan waa waalatay. Black Canadian, maxaa maxkamadan ku keenay, sheekhu?
Sheekhu Soomaaliya jooga koo dheh.
Adi maa Soomaali joogtid?
Hadda Kenya jooga.
Haye, hadda Kenya joogtaa.
Ha.
Haye.
Ilaah kuuma darnaado, waxa waaye 12 sana Soomaaliya joogna calashaan.
12 years saa Soomaaliya ku nooleed, struggle life.
Ha.
Intee ku dhalatay adiga?
Canada.
So how you can you say I cannot remember in English if you are Canadian? Ilmaha markay yar yihiin waxay bartaan ma iloobaan. How?
Waa anoo yara imaado, wax waa 9 sano, 8 sano ku imaado.
Okay, aabbaha maxaa la dhahaa aabbaha?
Kevin.
Aabbaha yuu ya waddanka ka soo jeeda aabbaha?
Wallaahi waa backgroundkiisa saxda ma sheegi karin.
Xaguu joogaa aabbaha?
Waa mama aqaana be u dhintaa lii dhahay.
Hooyada ayay tahay?
Habar Gidir waay.
Hooyada ma Habargidira?
Ah, ceer waay.
Hooyada ma Cayra?
Ah.
Magaceed hooyada?
Qadri Cabdi Maxamuud.
Xagee joogtaa hooyada?
Jowra la yirida, Jowr.
Adi Jowhara lagu geeyey. Hooyo aaw hadda?
Ha.
Hooyo aaw?
Jowray jirtaa.
Hooyo ma Canadian ba?
Ha, waa eedaa xag nagu soo dhashay.
No. Ha, Habargidir musiibaa tihiin. Ilmaha oo jiif mif ash ay i keenteen maanta Cleveland. Ha, Habargidiri, halkaasay gabadha xaaladda. Waxaan kaa rabaa hooyo meel aan kala hadlo ma haysaa?
Hooyaniyo Daahir, horta way xanuunsantahay koo dheh.
Intee xanuunaysa hooyo?
Xanuun xateer maayo, waxa waaye waa sixiraa la dhihi karaa. Marka hooyo waa la sixray. Mafahanti?
Hooyo waa la sixray.
Jooraa laga riday, jooraa lagu hayaa.
Ma waalatay?
Caadi.
May ku taqaana adiga?
Markay kula hadlayso xoogaa mobeelka ay kugula hadlayso, inay xoogaa si fiican ay kugula hadasho mooye, waa joor oo dhan waa laga warhayaa xaaladeeda, cid daaweynaysa ma lahan.
Hooyadaa ma Abgaalaa dhalay mise Xawaalaa dhalay?
Ee naaga.
Hooyadaa hooyadeed yay tahay ayida?
Daarood waaye, Daarood waaye, Daarood waaye. Mareexaan waa jeclahay, saas ugu mashquulin.
Waa garab maam.
Haa.
Yeah. Okay. Adiga hadda maxkamadda maxaa u timid? Wax kale waa baari doonaa. Adiga maxaa u timid maxkamadda? Maxaa rabtaa?
Sharciyadii iyo wixii dhan.
Date of birth ma taqaanaa?
Abti maqashaa?
Dhalashada ma taqaanaa?
Haa.
Ya.
Xogta dhan haayo, asaga xataa waa wareysan.
2004 dhash, 28 August.
Okay, marka magacaaga iyo haddii safaaradda lala hadlo waa sheegi kartaa.
Haa.
Ana dukumenti hooyadaa leeda ma haysaa?
Waxaan wax laga dambeeya waa Daahiro ko dheh.
Adi laftaada taagan baniyo. Fiiri. Saa Qalqal waaye, adiga waa qalqalsan tahay.
Waxaan wax laga dambeeye waaye. Waxaan wax laga dambeeye waaye wixii dhan.
Maxaa ii yarta?
Caadi, caadi, waa kaamirada igu cusub xoogaa.
Waa qalqalsanta dhan wixii usaan waaye, wallahi saan waaye laa ilada. Aniga xataa cabsi igu ridday. Been ku sheegay wallahi. Aniga xataa way cabsi gelisay. Aniga cabsi cabseen dareemaya.
Adaa ilaalu sidee sug.
Hawaale cunugaa hoosan la jooji.
Fiiri.
Ha, aniga xataa way cabsinaysaa. Ha iga cabsin.
Dacwada ko dheh.
Ya.
Dacwo ahay.
Dacwo waa tahay, soco. Qof kale kula hadla, ii sheekay haye.
Haa. Sharciyadii, dukumentiyadii, wixii dhan waa waxaa naga qaateen maaragtay hooyo walaaleed. Waxaan shaqo laga shaqeey waaye, wax caddeena noolama reeban, ma fahanti?
Haye.
Maamadii joori karideniyo. Nin la dhasho walaalkeeday ag dejiyeen sidoo maaragtay uu u ilaaliyo. Kanaday joogtaa.
Haa, haddaa fiicanta marka. Meel lagaa caawi kara haddaa haysaa. Macnaha waxaad haysaa qof ehelkii ah miya oo ka dacwo ka taha?
Waa hayaas, waa sawirkeeda ku haya.
Macnaha Okay. Haddaan ku fahmi karaa. Marka waxaa haysaa qof aan dowladda Canada u sheegno oon dhahno dhibkaana qoyskaan gaareen, qofkaanaan lagu eedaynaa.
Haa.
Ay booliiska la hadlaana heli kartaa.
Haa.
Oo ku yaqaano oo beri cadday kara inaa tahay inaa adigii hooyada ay reer Canada ahaydeen.
Oo dad oo micnaha markhaati noo noqon kara.
Haa.
Dad markhaati noo noqon karo niyo.
Islaanta Xabiibo, Xabiibo, who's Xabiiba?
Eekaaba ka jiraan. Xabiibo habriirteeda waay.
Hooyadaa dhalta maho?
Hooyadii dhalataa.
Ee ayadaa dacwo ka taa maho?
Eeda naftirkeed.
Marka ayada haddii booliiska u tagaan ay dhahaan mataqaanaa wiilkan iyo hooyadiis, way sheega maho?
Way sheegi, qasab waay, waa meesha bari ma taal.
Ah,
Way qirinaya horta inay diidaa laga yaabaa sharciyaasha.
No.
Anaa ka qaaday
No, diis ma jirto, fiiri, diis ma jirto, diis ma jirto. Taas anaa ku sheegaya, diis ma jirto. Haddii loo tago booliiska ay wareystaan, Soomaalida kuma dhacaan inkirmo iyo qaaba iyo ma jirto. Iskuulka aad dhiganaysa magaciisa maxaa la dhahaa Canada?
Wallaahi taa ma hay, laakiin isbitaalka haya.
Isbitaalkaa ku dhashay.
Isbitaalka ku dhalatay, magaciis maxaa la dhahaa?
St. Joseph. Toronto. Toronto ku yaala.
Toronto ku dhalatay?
Ah.
Okay. Sug waxyar, one minute. Way taas waa lagaa caawin karaa, easy waa taas. Meel fiicanaa ka keentay. Caawa dhan waxaan ka walasanay wax yaqaano qofuu jirno unknown see loo heli karaa. Hadda iyo another animal unknown. Unknown ma ahi.
Taleefankeedana waa ku haya daartid.
Ah, good, good. Haddaan hawsha dhamay, anaa kaa dhamaynaa. Okay, habarir. Maxaa la dhahaa? Xabiibo.
Wixii hooyadii la dhan Kanada joogaan adi.
Habaryar Xabiibo.
Xabiibo Cabdi Maxamuud.
Oo cayra.
Ah.
Cayriya ka taa, ma taqaanaa?
Yow dhaale.
Naagtuu Nuur ee baqabi jir miya?
May, may, nin Xasan laha qabo.
Laakiin Nuur ee banilaa ka dhintay. Oo yabdhaala, naag yabdhaala ah.
May, may. Edmonton hadda joogtaa.
Oo Edmonton degan. Oo Xabiib la dhaho.
Ah. Ah. Caawa.
Okay. Telefonkeeda miyay ku jirta soosoy?
Nambarka maano.
Edmonton, Alberta deganta. Waa iyada tan ku sheegaa waa malaa.
Ha, Alberta, ha. Laakiin ninka qaba Xasan waay, Dhulbahanto waay.
Fiiri. Okay, fiiri. Adiga spell magacaaga, spell. Spell magacaaga.
Aniga Magac sharci igu qoran aa ku sheegaa.
Magacaaga spell.
Kin Sharciga laguma helo.
Taasaan rabaa. Magaca u sheegay.
Okay, magaca sharciga igu qoran Zoe waay.
Ya?
Zoe.
S.
Zoe. Z.
C miya? Z.
Ah.
Aha.
Z O I.
C O I.
E A.
E A. Zoe, aha. And then?
Kashif.
K.
A.
A.
S.
S.
H.
H.
I F.
Okay, Soy. Waxay tiri C for cat, O for Oriental, I for international, E for emergency, A for apple, right? Soy.
Ha.
Kashif.
Ha.
Okay. Okay. Okay, waxay sheegtaa magaca hooyada.
Qadri Cabdi Maxamuud.
Maxamed maaha, waa Maxamuud.
Qadri Cabdi Maxamuud.
Okay. Toronto, Canada deganadeen?
Ah.
Dixon maa deganadeen?
Mississauga waa degnay.
Ya?
Ya.
Dixon maa deganadeen? Dixon.
Mississauga waa degnay. Mississauga.
Mississauga maa deganadeen?
Ah. Torontona waa degneen. Labada magaalo aad degno waay. Laakiin markii ugu dambeysay Toronto degneen.
Mississauga. Ya?
Markii ugu dambeysay Toronto degneen, laakiin Mississauga hore u degneen. Markii ugu dambeysay soo bixeen Toronto. Ah.
Okay, aabbaha maxay ku sheegtay hooyada inuu dhintay?
Hooyadii iima sheegin.
Yaa ku sheegay?
Wuu nool yahay, Dairo.
Ya?
Wuu nool yahay abo, laakiin way iga qarinoyin, ma fahante?
Haye.
Marka waxay taagan yihiin iyo dhinta baabaada, ma fahante?
Maxaa ku maqashay aabbaha inuu yahay? Kaashif.
Ku maqashay inuu aabbaha yahay ajnabi oo Afrikaan ah oo waddamo kale ka yimid mise inuu Soomaali yahay? Maxaa ku maqashay aabbaha?
Maye, inuu black yahay, inuu madow yahay.
Soomaali intaa joogto ma lagu dilay, ma lagu garaacay, ma lagu garaacay?
Dhankaas iga soo mareen, dhankaas iga soo mareen.
Magaca oo Magaca oo soy ma C for cara mise waa Z?
Aabala-aantaas iyo adeer la'aan. Z for zebra waa.
Hada city for zebra dhehe, maxaa u dhehe soy?
Z.
Isbeeli hal markaan isbeeli adaa sixirna umale adaa taagan laftaada. Z Z Z Z.
Z, yes, ha.
Haye, Z, haye.
O. I. E A.
Israacan waxaas ma israacan afgaalaadka?
Yah.
Waxaas ma is wada raacaan? Waa saddex.
Haa, magaca.
Waa Z O I E A.
E.
Ma israacaan?
Waa.
Aabbaha markaas ma ahayn aabbaha Soomaali shaqa kuma lahayn hadduu waxaas ku lagu bixiyaba. See hooyada waxaas ku yeeshay? Ilaa qaadir waay. Ama sooya taq sooya ama laga waa zoya.
Zoe waa, Zoe waa ma magacaas magac caan waaye, Talyaani waa.
Zoya Kashif waa jiraa. Okay, waaya. Okay, Zoy waa jiraa. Waxaan kaa rabaa marka telefoonkii oo habarta soo dir.
Okay.
Waxaan kala rabaa telefoonkii aan Jowhar kala xiriirahay, ciidanka booliiska Jowhar aan la xiriiraa si hooyada horta loo helo. Waa in madaxweynaha la hadlo iyo taliyaha booliiska Jowhar. Waa in mataqaanaa hooyada saldhigga la geeyo, horta la ogaado xaaladda ku suganta. Ma fahamta? Meesha ugu fiican ee arrinta laga qaban karo.
Suusu ma jira nambarkaadi ma
Ah, hadda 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 hadda.
Okay.
Fiican u yaqaana asagana warayso kow dheh. Waxa dhan macalaa sawirada waa kuu soo diray. Odayga hadda wiilka gacanta ku haayo waa asagana waa reer Canada, waa wiilku caawinaya, ma fahanti? Midda kale, maamada xeeta nin kalaba lagu diro oo la waardiyena qoryaaba lagu hayaabe.
Kaas.
Sheekadana marka habreertaa ka dambeysay oo la dhalatay, ma fahanti?
Kaas waxa
Sharciyadii oo dhan kasoo wada qaadatay, guri kusoo xirtay, nin ku dartay. Marka cidna waardiyena waa wiilkaana waa kasoo dhuuntay. Af Soomaaliga xataa waxa waaye wuu yaqaanaa, laakiin xoogaa cabsi cabsiya ku jirto.
Ninka ma habow. Habow.
Haa, habo.
Ninka ma waxa waaye waa abtiga.
Abtiga, laakiin waa isla ogyihiin soomaan, habreerta waa isla shaqeeyaan.
May, waxa waaye asaaba cariiri ku jiro asaaba leeyahay Jowhar hadaa ka tagtid.
Waa marka sharciyadiina yaa haya marka gacanta lagu dhigay. Marka adeerka kula jooga u dhiib, ha u waramo Daahir, asaga xogta la socdee.
Asaaba leeyahay ilmahaada daartid Jowhar jooga
Adeerka u dhiib, ha u waramo Daahir. Marka sawiradana noo soo saar, kheyr Allah ku siiye Daahiro. Hoosna waa u degto, in salaamaya.
Okay, hal mar ay igu diraysaa ya waxyar waxbaan ku weydiina. Okay, hal mar igu diraya.
Maxkamadda isu culus.
Waa ku salaam. Waxaan kaa rabaa safaaradda waa ogtahay Canada arrintaada waa la socotaa ee Nairobi. Emailaa u dirteenna waa jirtaa. Abudujaal yaa la dhahaa. Codkaaga la maqli maayo. Muudaa ku jirtaa miya? Abudujaal yaa la dhahaa. Muud ka bax, muud ka bax, ka bax muud. Hoos soo Abudujaal yaa la dhahaa.
Ninka haddii caawino waay.
Abgaal miyaa?
Ceyr waay.
Abgaal amase waa cayr Abudujaal?
Ceyr waa ceyr.
Okay. Waxay sug marka. Waxay sug. Kuwa safaaraddan rabaa inaan aan ogaado final decisionkooda waxay tahay. Wax jawaaba safaaradda ma ku siiyeen?
Wayna soo wacaan mar walba, xaaladeedana wareystaan, kadibna waxa waaye waa adiga jamcayna soo wacaan, laakiin wax faa'iido leh naguma soo kordhiyaan.
Okay, suga xeer. Adiga aabbaha Bangladesh waay. Bangladesh waxaa iska dhalay Hindi iyo waxaa iska dhalay. Marka inaan helnaan isku dayayaa in yar igu jira tag.
Oo dhintaa lagu dhaabo adi.
Okay.
Hooyadiina sabab kale ma lagu nicin, Daayro.
4-tii Oktoobar ayaa la xirtay safaaradda, sax?
Yah.
4-ta Oktoobar.
Ha ha ha.
Hmm?
Ha.
Okay, safaaradda adi waa tagtay sida ku qoran meeshaan. Safaaradda maxay ku dhexeen markaa u tagtay?
Yah.
Adaa safaaradda hor tagtay?
Waa taga, ha.
Haye, markaa safaaradda aa hor tagtay maxay kugu dheheen?
Shaqadaada waa ku bilaabeynaa sida yacni waxay dhaheen niyo xoogaa way ii dhiirigeliyeen, ma fahante? Kolley wixii maaragtay soo mareen iska ilow, haddii nolol cusub waa bixaysaa, howshaadina waa galaynaa. Ka cabsan.
Okay. Kow gabar baa ku degtay, kow gabar baa lagu geeyey marka lagu soo dhoofiyey Nairobi lagu keenay. Aawo gabadhi?
Ah.
Aawo gabadhi?
Kolley waa kasoo tagay.
Maxaa u sirtay gabadhi lagu geeyey?
Waa kasoo tagay, magaalkaa kasoo galo oo waa isfahmi weyn, adiga waa iska taqaanaa naag.
Okay, hadda gurigaa ku nooshiya iskale?
Waxaa la jooga Cabdi.
Abudujaal?
Ah.
Okay. Waxay sug.
Telefoonka soo mu dirto oo habarta.
Haa.
Habar xabis telefonkeeda aw.
Soo loo diray.
Soo dir lambarka. Yuusuf yaa la dhahaa? Yuusuf yaa waay?
Abtigeyga waa kii sharciyaasha naga soo qaado waa kow.
Okay. Hadda iisoo qora Alberta, Edmonton, Alberta, meeqa saacad u taha? Iisoo qora. Oo duhurnimo ah. Abtiga hadda xag ku nool yahay Yuusuf?
Kanada jooga.
Isagana Yuusuf Cabdi Maxamed baa la dhahaa.
Haa.
Ninkan hadda kula jooga see ku aaminsan tahay Abudujaal ninkan hadda?
Waa aamin ninkaan, mar hore aamin. Ninka waxa waaye oo ninkan.
Abudujaal aan hadlo hal mar. Salaamu calaykum, Abudujaal.
Cabdi.
Salaamu calaykum, Abudujaal.
Inuu kula hadli ma caadi mistuse mise?
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Daahiro ku salaam.
Abudujaal, aye cayriyaa ka tahay?
Ani mana maxkamadda saara, Daahiro.
Haa, waa inaan ogaadaa si safetyga aan u hubiyo horta qofkaa la sheekaysanayo. Isbarano.
Aniga reer Canada ah waani taqaanaa, qolal badanaan isugu nimid, qolka Yaasiin isugu nimid dhowr jeer.
Maasha Allah, haye.
Se waxaana ku ahay waa kugu jiraa contactiga, waa kugu jiraa.
Follower ay tahay.
Subscription waa kugu jiraa.
Magacee kusoo gashaa?
Abu Dujaana, Abu Dujaana, Abu Dujaana. Hadda Laakiin Samaala ii qoran.
Abudujaana.
Ay Abudujaana, yaa tahay? Ii sheeg.
Garanaysaa Daahir, oo kula soo xiriir dhowr jeer aan wada xiriirnay.
Ayaa asbarno. Ay asbarna hadda ii sheeg, yaa tahay?
Ani sabuux ah.
Maasha Allah. Waayahay, waa ogtahay meeshaan kiiskan haddii la gudagalo cadow badanaas ka soo baxaya, dad badan buu saameynayaa.
Aniga ninkan waxaan ka caawinayaa, Daahir, aniga ninkan waxaan ka caawinayay waa nin Kanadiyaana oo dhibaataysan oo dadkiisi ay dhibaateynayaan. Wixii igu aadanaay baa aniga ka soo baxay, ma fahanti? Waa aniga wiilaan dhalay oo kale waay, ma fahanti? Canugayga oo kale oo dhibaataysan oo meel ku dayacan baan soo qabtay. Hanna aan kala soo shaqeeyey, Hanna baranta way taqaanaa, waxaan kala soo shaqeeyey Xamar in laga caawiyo viisaha iyo tigidkii aan ka soo caawiyey.
Anay is yaqaaneen miya?
Hanaa soo caawisay oo ka soo wada Xamar.
Hanaa loo sheergareey. Hanaa loo sheergareey. Haye, soo.
Ma fahanti?
4ta October emailkii safaaradda waa arkay, kuwa safaaradda inay la kulmeen face to face waa arkay.
Anigu marka Hanna aan kala soo shaqeeyey, wiilka Safaaradda waa geeyey.
Haye.
Wasaaradda arrimaha dibadda Canada ula xiriiray, Canada way la soo xiriirtay, safaaradda ballanay u dhigtay, safaaradda way arkeen, sawiray ka qaadeen. Waa fahmi kartaa, Daahir, qof aanan waxba wadan, wax caddayna haba yaraatee aanan wadan, dee qof aaminaya ma lahan. Marka maadaama wax caddayna uusan wadan, waxaa loo malayaa inuu qof iska dhigaya, moogtahay? Marka waxay rabaa inay soo hubiyaan, waxay la xiriireen dadka dukumentigiisa haystay, dadkii waa u jawaabi waayeen. Marka hadda un wuxuu kugu yimid in dadkii wax ka haystay aad maaragtay waxay ka haystaan aa ugu soo qaaddo, intaas buu kugu yimid aan umalaynaya iminka.
Maya, horta duu anaga noo yimid kadib ninkaan safe waayo. Waa la xalaa.
Hadda waxa u xaraysan aan kuu sheegaya marka.
Haye.
Daahir, hadda safaaradda waxay u xaray dhaheen birth certificate replacement u xaray bay dhaheen. Waan u xareeyey, online baa loogu xareeyey, way u xareysan tahay. Usbuucan ama usbuuca dambe ayaan sugaynaa, waayo Canada waxaa ka jiray bisha lasoo dhaafo dhan Canada Posta strike ku jirtay, xoogaa xaggaasa cariiri ka jiray. Laakiin haddana feestooyin baa la galay. Way xiriiraan safaaradda constantly, WhatsAppkooda u haystaa, aad bay ula xiriiraan, xaaladiisa way la socdaan. Muxuu ahaay hadda birth certificate replacementigii lacagtii waa shubnay, online baan ku xareynay. Weliba si degdega oo macnaha urgent inay u helaan baan u xareynay, lacag dheeraadaan bixinay. Marka usbuucan ama usbuuca dambe hadduu helo birth certificate replacementgiisa, safaaradda passport bay ugu samayn kartaa, ma fahanti?
Financialka iyo war dhaqaalaha.
Laakiin dhibka jiro, Daahir, waxa weeyaan haddii ninkan dukumentigiisii maadaama gacanta lagu haysta magaciisa la bedelay, way adag tahay ninkan in wixiisa lasoo helo maadaama magaciisa la bedelay. Haddii magaciisa la bedelan ka hadlaya.
Iguma adkay, dhegeyso, waxaan rabaa inaan kuu sheego, wiilka waxay weydiisaa weligiis Kenya ma maray, airportkuu maray markuu Africa loo waday, airportko la marshay?
Daahir, wax ay dadkan la socdaan ma lahan. Hooyadiis baa waday, hooyadii wixii oo dhan maskaxdii way ka luntay, meelay martay ma kuu sheegi karto, adareysa degneed ma kuu sheegi karto. Kolley ada afkaaga kula hadli doono, anigu waa la hadlay. Maamadii wax saxa ma sheegi karto sababtoo ah waa isku dhex yaacday, ma fahanti?
Okay, berito xilligan oo kale maxkamadda imow, koobi baasaboorkiisa haddii uu maray. Soo horta ma dhoofin?
Ninkan kolley Canada laga keenay, waxay imaadeen 2013 ay imaadeen.
Bas, okay.
Marka waxaa laga soo heli karaa ayaan aaminsanahay aniga immigrationka oo Muqdishoa laga soo heli karaa, waayo Muqdishoa laga soo dejiyey.
Okay, sug hal mar, one minute.
Dukumentigooda, hooyada, asaga, ilmihii, wixii dhan waxaa laga soo helayaa immigrationka Muqdishoa laga soo helayaa. No doubt.
Okay, one minute. One minute, hal mar. Maamada waxaa la dhahaa anaa hadda ku keena.
Asaan kugu wareejinaya insha Allah.
Hal mar sug, hal mar sug.
Waa iga dhamaystaa malayna aniga.
Hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug.
Okay, sorry.
Baasaboorka aan idiin soo diraa bal hadduu baasaboorkaas yahay. Okay, one minute.
Haddii baasaboorka hooyadiis la helo waa wax weyn waaye, waxbaa kala furmi lahaa.
May kiisa kiisa Haddaan kiisa keeno wuu dhacsan yahay, laakiin haddaan kiisa keeno.
Oh, excellent. Xataa haddii waa inta loo baahan yahay waxaa dal raadinooyaba waa ileen baasaboorka wuu dhacay 2013 wuu dhacay baasaboorkaas.
One minute, one minute.
Hadduu 10 sana ahayn wuu dhacay, laakiin ilmaha badanaa 5 years ay soo qaadanayeen. Marka kolley waa dhacay baasaboorkaas, laakiin waa la cusboonaysiin karaa, you never know. Ileen qof baa documentiga wada haysto, birth certificate-kii, health card-kii, wixii dhan qof baa haysta, soo ma?
Anaa keena. Anaa keenaa, sug.
Cabdiraxiim aan lahaa.
Mataqaana xag mu jooga?
Cabdiraxiim aan lahaa.
Xag mu jooga?
Soo qabdhaha. Anaa soo qabdhaha.
Wuu la soo xiriiriyey nambarkaas kala soo xiriiriyay, ma aqaan wuxuu.
Markii ugu dambeysay waxay kasoo dhoofayay, soo maaha, Toronto qasab?
Corona, yes.
Ah, okay. Wax yar kadib anaa baasboort koobigeeda siinaya labada isaga hooyadiis. Waxay soo dhoofeen, soo maaha, 13?
Daahirow, qofaa wuxuu dhahoyaa ninkan xogtiisa anaa haayo, baas meeshuu ku dhashay wixii dhan anaa aqaano uu leeyahay, bal hala soo saaro.
Okay, 2013. Okay, anaa hadda soo helayo travelkoodii, sawiradooda soo yar, wax oo dhan anaa ku keenayo inta immigrationka mareen, intaan soo saara dadka aan tusinayo. Okay, hana iiga waran wiilkan arrintiisa.
Bismillaah, Daahir, waa ku salaamay adigii iyo inta meesha joogta dhan waa idin salaamayaa. Wiilkan anigu ila soo xiriiray, live baan usoo galay, lacagaa u aruuriyey. Waa wiil yar oo very very active ah. Lacagihii loo aruuriyey hawshii uu loogu talagalay ayuu ku qabtay. Baasaboorkuu soo samaystay, baasaboorkuu iisoo diray. Wuxuu tagay horta saldhigga, waxaa la tagaa umalaya degmada, ma aho Axmedow, Maxamedow?
Ha ha ha.
Ha, degmaduu tagay kow, maasha Allah. Degmada maalintuu tagay lacagtaa u shubay, degmaduu tagay, warqaduu soo sameeyey, wuu iisoo diray. Then CD waxay tageen, CID gay tageen, wuu iisoo sawiray warqadda loogu soo sameeyey, maasha Allah. Baasaboorka maalinta ku xigtay, waxa dhanba wiilkan waxay ahayn wixiisa waxay jaab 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 waxay dul saaran bay ahaayeen. Lacaga u aruurinay, waa soo saarnay, Nairobiyaan keennay. Nairobi wuxuu la joogay wiil, waxaa la dhahaa yarka ii sheega dharka tala soo qora Soomaaliyeed, dharka dharka haweenka dumarka ta Wiilaa u geeyey.
Haye, ka soo dhib haye. Haye.
Wiilka wuxuu dhahay, "Abaay, kuuma hayn kara wiilkan aniga 3 beri 4 beri kadib martiya ii imaanaysa." Gabaraan u geeyey oo la dhahaaya Firdowse la dhahaaya, ummadda Soomaali markhaati bay ka ahayd. Gabar Dhulbahantaa ii ballanqaad horta meel inay geynaysa. Gabadhii waa igaga booday. Gabar Firdowse la dhahaaya, khayr Allaha siiyo, oo sheeqaal ah, tii baan wacay, waxaa ku dhahay, "Walaalay macaane, wiilkan ma ii hayn kartaa?" Haaba igu tiraahday. Gurigeeda ii geysay. Wiilkan gurigiigu ii joogay. Cilad baa ka dhex dhacday marka asaga iyo gabadhii guriga joogtay.
Haye.
Waan isku daynay inaan xalina, xalkii wuu noo xalmi waayey. Wiilkan boorsaduu qaatay, wuu iska baxay.
Haye.
Wiilkan uu soo aaday Abutujaal. Markuu soo aaday sifaaradda, ani communication aan la sameeyey every jimco walba wiilkan lasoo wacayay, asna markhaati buu ka yahay. Dadkii markhaatida ahaayeenna way nool yihiin oo Firdowsaa joogto, gabadha guriga laheyd baa joogto, dadkii wada jooga. Processkii asoo socda oo every Fridayna lasoo wacaaya oo maxaa lagu dhahaa iisha wiilkan hawshiisa meel fiican maraysa, oo weliba aniga every maalin dhaaf wuu ogaa oo wasaaradda arrimaha dibadda aan la hadlaayay oo aniga Firdowse aan la hadlaynay. Wiilkan wuxuu raacay Abutujaal. Abutujaalna nin xun ma aha, waa nin fiican oo wiilka caawinayay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ana meesha igugu dambaysa wiilkaa dib dambe igulama soo xiriirin, caawaaba igugu horeysaba. Intaasaan kuu sheegayaa.
Okay, right. Horta iyar hadda intaan sheekaysanayno, baasaboorkii oo wiilkan anaa keenaya iyo baasaboorka hooyadiis hadduu aqoon karo.
Waxaan hayaa wiilkan, fiiri, waa soo goglogaray.
Asalaamu calaykum.
Wax yar ii suga.
Walaalkay Daari Cali Sugo.
Waxaan soo baaray, wax yar ii suga please, aan u dhameeya Daahir.
Daahiro.
Daahiro, wiilkan adeerkiisaan soo helay, aabihii la dhashtay aniga.
Daahir.
Haye.
Daahir, salaamu calaykum.
Okay, haye, isku Alexa Isaaq, haye.
Maxmed, Maxmed, waa ku salaamay.
Wiilkani anaa Abti u ah.
Naaficanta rajeynaya.
Okay, adiga Isaaq albar sug. E master e gal hadalka.
Okay, walaalkay Daari Cali Sow, waa mahadsan tahay sida quruxda badan aad iisoo qabatay.
Cabdi Cabdi hadlaaya.
Maxamed, waa ku salaamay adigana.
Cabdi hadlaaya, Cabdi, haye.
Maxamed, waa ku salaamay adigana. Cabdiraxiin waaye, Cabdiraxiin Axmed Socdaal, waa taqaanaa kulley. Mas-uul, wiilkan horta hore ilaa iyo 2014kii ceelasha biyaa isla degnay, ma garat?
Waaye.
Wiilkan Maxamed Canadian baan ugu qoran tahay. 2022dii, 23dii aan Raashiya waxbarasho usoo aaday, aad uu igula soo xiriiray. Waa nin walaalkay oo kale ah, isku meel kusoo wada kornay. Hooyadiisna waxaa la yihahdaa Khadro, kheyr laa siiyo. Waagan high school ku jiray iga caawin jirtay Ingiriiska.
Daahiro, ninkan ma taqaanaa? Waa aqaanaa ku laakiin aniga walaashii baa dhashay ninka, ma fahanti?
Ma
Haye, sugaad Isaaq.
Daahir.
Adiga hadlaya Isaaq.
Abtiniyo, ninkan waa aqaanaa ku sheegay, laakiin aniga waxaan ku leeyahay wiilka walaashii baa dhashay, anaa aqaana, soo maahan?
Marka
Haye, okay, haye.
Walaalkay.
Haye, Isaaq hadlo. Cabdi ukaadi, Cabdi ukaadi. Haye, Isaaq hadal, maxaa taqaanaa marka? Waa aqaanaa.
Nin wiilkan walaashii baa dhashay, ma fahanti?
Haye.
Yuusufna waa abtigiis.
Haye.
Anna Isxaaqaa la yidhaahdaa, ma fahanti?
Haye.
Xagee joogtaa?
Wuuna i yaqaanaa, Ruqiya Xaaji Axmed ay dhashay.
Haye, xagee joogtaa?
Marka niyo ani Ingiriiskan joogaa.
Haye.
Niyo ninkan walaalkiisan ku xira, arrinta waa la xalinaa hadda, anaa la hadlaya, mataqaanaa, soo deji.
Intuu joogaa walaalkiisa ku xiriis?
Kanaduu joogaa, abtigii waa Kanaduu joogaa, waa aqaanaa, walaashiisaa dhashay, ana abti laxmiyaan waa, ma fahantay?
Abtigiiskee waa sheegaysa magaciisa?
Walaashayaa dhashay aniga wiilka.
Haye.
Daahir Cali soo walaalkeygii bal aan kuu dhamaystiro.
Suga bal kala suga Mike,
Abti waxaan ku weydiin
Bal aan kuu dhamaystiro.
please.
Cabdi sug, Cabdi sug.
Ya.
Sug Cabdi.
Okay.
Walaalkiis maxaa la dhahaa magaciisa sheeg.
May, abtigiyaan ku dhahay, Yuusuf baa la dhahaa, ma fahantay? Ani Isxaaqaa la yidhaahdaa, walaashayaa dhashay.
Haye, weligaa ma la xiriirtay?
Maya, haddaan intaan ka arkay.
Hooyadiis weligaa ma la xiriirtay?
Hooyadii waaba aqaana, waa walaashii Soomaan, Muqdishoy joogtaa.
Walaashaa weligaa ma la xiriirtay?
Jowharaan ku ogaa inay joogto.
Teleefonkeeda ma taqaanaa iyo nambarkeeda? Sug.
Maxaa u aqaani waay walaashii Soomaan, walaashii ma nambarkeeda telefonkeeda ka siinin.
Ii sheeg nambarka ugu dambeeya waa taqaano sheeg.
Ya.
Nambarka teleefonka qadro wadata, nambarka ugu dambeeya sheeg.
Abti waa walaashii, anaaba ku dhahayo, soo maahan?
Sheeg.
Daahir, ninkan ha dhegaysanin.
Magaca hooy, sug sug sug, adiga sug sug, ka dhexgelin. Magaca hooyadeed sheeg, maxaa la dhahaa walaashaa Qadro?
Qabuuli Xaaji Axmed wuu yaqaanaa, soo maahan?
Okay, waa saxan tahay.
Daahir, ma hadli karaa hal mar?
War labo ani walaashiyaa dhashay Ku dhaha, ma fahanta?
Ay muud gal marka, waa saxanta, waa saxanta, muud gal.
Laakiin hadda in cunigan walaalkiiyaan la hadlaa, abtigiyaan la hadlaya, soo deji, waa la xalinaya arrintiisa. Ama abtigii taleefon abtigiis Abtigi la sac Daahir, hal mid suubi, abti taleefonkiisa ka qaado, abti la hadal.
Adiga arrinta anaa gacanta ku hayna maxkamadda. Waa hayaa nambarka Yuusuf, waa hayaa.
Yuusuf wac marka mala hadashay?
Daahir, ma hadli karaa hal mar?
Ah, hadal, sug sug. Cabdi sug.
Bal aan dhamaystiro.
Cabdi sug.
Cabdi oo iisug. Daahiro, ma hadli karaa hal mar?
Haya, hadal. Waa hadal.
Daahiro, wiilkan yar cid caawisay, walaa reer abti, walaa reer habaryar, walaa reer ayeeye ma jirto. Runta kuu sheegaa, wiilkan gacantaada iyo gacantayda hadduu ka baxo waa u dhammaatay reerkan. Intaasoo sana anigaa wacay oo raadiyey. Asaga waa kan waxay ku dhahay naagtaas waxaa kuu qabata wax ay asaga ku caynin ma jirto. Waa la aflagaadey, madaxayga loo aflagaadey wiilkan yar. Ninkan cid wiilkan la dejinayo ma jirto. Wiilkan keeskiisa anaa haaya, gacanta ku haya.
Okay, yaan la dejinine.
Safaaradana way ogtahay.
Daahir Yuusuf adiga Yuusuf wada hadla.
Let me finish my point.
Gal muud, muud gal.
Hana adaxtaa wax garanayaa, hadana adaxtaa wax garanaya wax wanaagsan waxa soo qabatay
Adiga sug. Sugo hadda.
Gala muud. Cunug yaro maskiina ku dhashay noloshiisa, gala gala, haye.
ogahay, ma fahamtay?
Please iisug, Daahiraan ku dhamay, dhegayso. Daahir walaalkay, dad ha dhegaysanin.
Daahirow.
Wiilkan gacantaadii gacantayda hadduu ka baxa, reerkan waa u dhammaatay. Intaasuu sano wiilkan dhibaataysanaay, u baahnaa, hooyadiis la rafaadiyey, walaalihii rafaadsanaayeen, silac ku jireen. Dadka hadda soo baxaya 17 sano wiilkan rafaadsanaay, waaya loo soo bixi waay? Waay wiilka loogu soo bixi waay? Daahir, runta ha la isku sheega. No, cid aan ka yeelayna ma jirto anagu.
Gal muud, gal muud. Gal muud, muud gal.
Daahir, bal waqtigiisii walaa wada
Sugaa dhamaysta. War ii suga.
Muud gal maana islaanta xumo meesha joogtani oo munaafiqnimo u taagan tahay ee Daahir, haddaa wax xalinaysid.
Aniga icaaya maya, amaan ma kala jeclinaayo.
Haddaa wax xalinaysid Daahiro.
Icaaya ma iska daa.
Muud gal, Isaaq, muud gal.
Abtigii wac.
Isaaq, muud gal, gal muud, muud gal. Hana muud gal, gal muud, muud gal, hana muud gal.
Okay, waayahay.
Cabdi ka soo bax, dhamaysoorka Cabdi.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Daahir, horta hore wiilkan taqriiban 17 sano ku dhawaad horta waxa waaye victim uu ku yahay, dadkiisana victim uu yahay.
Maxay tahay point? What's your point? Yaa taqaanaan ceelasha biyaha waa joogtay, Russia aaday, waxbarashaa tagtay. What's your point? Noo sheeg.
Okay, the point aan kuu sheegayaa. Horta wiilku waa ila soo xiriiray, anuu meesha jooga ila soo xiriiray. Gabadhan xitaa Hanalay oo iga waramay, khayr Allah siiyo, laftirkeeda waxbay u qabatay. Wiilkoo dhibaataysana wuxuu ka soo cararay dhankaas iyo meesha uu joogay. Ceelasha biyo dhowr jeer joogay, darbiya xitaa uu seexan jiray.
Intaas waa ognahay. Muxuu yahay pointiga? Intaas soo ognahay.
Okay.
Maxaa nagu siyaadinay?
Okay, wiilka marka aniga horta hore emaila u qoray, maxaa la dhahay, ii sheeg, Nairobi, ma fahanta, xarunta ku leedahay Canada.
Maxaa Haye.
Wiilka horta waxaa la yidhahdaa Ziyu, kole uu ku sheegay wuxuu ku dhashay Saint George isbitaal dhahay ku dhashay. Wuu ii soo diray xogtiisa, ma fahanta, way yaqaanaa Cabdiraxiin Axmed Socdaal saafkiis ka cadeynayo. Marka gabadha xataa laftirkeeda hana ani waa la soo hadlay, blooga ay saartay, ma
Waxaasoo dhan point ma maxay tahay point? Maxaa nagu siyaadinay? Ninkan waa sax.
Okay.
Meesha wuxuu ku sheegay.
Aniga waxaan kugu siyaadinaa xataa Daar Calisow, Daar Calisow, khayr Allah ku siiyo.
Arrintaa Door ka qaadan kartaa.
Aniga xataa okay, ani waxaan kuu sheegaa un wiilkan inuu caawimaad weyn u baahan yahay.
Deg, iska deg.
Kolley adaan caawi karo, intaasaan kaaga baxaya. Waa mahadsantahay.
Deg, deg. Isaaq, wiilkan maxaa u qaban kartaa?
Abti Daahir, abtiyo niyo mataqaanaa waa xalin kartaa arrintan.
Yuusuf nambarkiisa waa hayaa, anaa la xiriira, taas maaha wax nagu cusub. Maxaa qaban kartaa kiiskan? Noo sheeg.
Ani waxaan qaban karaa mataqaanaa inaan ninkan abtigiis la hadal siiyo, ma fahanta?
Abtigiis waa la hadlaynaa, qasab waay.
Oo arrintaani Yaa.
Okay.
Halo.
Waay, taleefonkaa luuq igu soo qor, kugu darsanaa. Taleefonkaa luuq igu soo qor, deg isa.
Okay, waayahay.
Ay, taleefonkaa luuq igu soo qor. Meeqa sana jiraa hadda? Meeqa sana jirtaa?
20, 20.
20 nin weyn aa qaan gaarta. 20 nin, 20 nin weyn aa. Arrintan booliiska Canadana waa gelayaan. Baasaboorkan hadda intaan sheekaysayna isku dayaya inaan ku tusiyo, kusoo diro. Ma fahamta?
Wiilka Daahiro, wiil ma hadli karaa? Aya.
Yes, boss. Sir, how are you? I'm fine. Can you find me that name is passport copy in your system, please? Urgently. Check it. Okay. Okay. Nolosha hadda say ku tahay? Bal iiga war noloshaada.
Yo.
Yaa lacag ku siiya? Ku biila? Yaa ku biila? Yaa ku biila?
Wallaahi Cabdiyaa ku noolaa ku dheh.
Ah, Cabdi basa ku noosha. Abudujaana ku biila. Okay. Telefoon maa leedahay adiga oo private ku ah? Ma lagu furay?
Ha.
Safaricom. Telefonkaa soo soo muudiri kartaa?
Way haysaa.
Ma haysaa? Okay, waayo inta aad documentiga baasaboorkaaga ay kuwa systemka soo saarayaan. Haddaad baasaboor documentigaaga hesho, dhegeyso, haddii aa baasaboorkaaga koobiga hooyada aan ku siiyo, u malay maayo inay culays badan ku haysto. Canadianaad tahay, baasaboorkiyaa qaadane. Kuwa safaaradda waa la hadlay 4ta Oktoobarna, waa ii sheegeen inay mataqaanaa contactii koowaad ay kaa heleen. Kadibna waa la ii sheegay mataqaanaa in lagu yeeray, in lagula hadlay. Ma fahamte? Kuwa 24 hourska waxay dhaheen waa haynaa reportkiisa, inay kusoo wacaan every Friday oy report kaa qaataan. Canadianka waa ii sheegay, Canadianka dad fiican waay. Haddana baasaboor koobigaagaa la keenayaa markaa safraysa 2013-kii aa lagu keenayaa. Gabadhaana way ku caawisay. Hadda intii oo waxaan hadda ku arurinayaa lacag, xoogaa lacaga oo isaga ciyaari maysid. Lacagta hal mar kuwa sii maayo, waxaan kuu siinayaa inta hawshana ka dhammaanayso yaan xoogaa xoogaa kuusoo tuurayaa, maadaama nin dhalinyaro aad tahay. Marka wax u baahataba xisaabta waa qoraynaa. Waxaasaa rabaa ay leedahay, waa kuusoo dira. Waxaasaa u baahanahay. Haddaa dhar u baahanta oo kale waa lagu gadaa. Haddaa u baahanta oo kale Telefoon waa lagu gadaa, wixii adiga markaas micnaha culays kugu oo markaas aad baahi ah aa lagu siinaa ya. Markaana tikidna waa lagugu jari doonaa marka fiisaha ay kuu ogolaadaan inaad dhoofto. Laakiin hadda baasaboorka ka shaqaynaynaa, inta baasaboorka oo ay maqan yihiinna Soomaalida ku dhex gelayaa. Waa joojin waayahan lacag aruurin, laakiin adiga maadaama nin yar aad dhalinyaro ah oo dhibaato badan kugu dhacday, xoogaa yaraan moral ahaan aan garab joogsina. Lacagta hore lagu siina waxaa la ii sheegay si fiican u maamushay. Ilmihii kale kula dhasha aawen? Carruurta kale aawen?
Yaabti.
Carruurta kale aawen kula dhalatay?
Caruurta kale joori jiraan, joor.
Ayagana keliya soo maaha?
Abtiyo, waxaa jirta horta gabaraa jirta koo dheh.
Haye.
Gabartii waxa waaye way naga dhex shaqeysaa oo maaragtay waa.
Kaal, ha ooyin, aniga ii sheeg maxaa jira, ii sheeg.
Yah.
Ha ooyin, aniga ii sheeg, ila hadal. Ninkan waa soo aqooday ninkan aan ala joogto fiican waa fiican.
Gabarta micnaha Wayna jaajuustaa oo to $5 loo diraa, ma fahanti?
Wayna jaajustaa.
20 door.
Wayna jaajustaa, maxaa ku daa gabadh ku dhalata adiga?
Haa, ee hooyada ilmihii wixii dhan jaajuusay, ma fahmino.
Xagee Jowhar joogtaa?
Joori jirtaa.
Bes, taas dhib male. Jowhar berri iyo berri damba saldhigaa la geynaa. Hooyo, ilmaha kulli waa lasoo baarayaa dhibka haysta. Saldhigga anaa la hadlaa taliyaha booliiska, saldhiggaa la geynayaa, kiiskan waa la baarayaa. Kiiskan halistiisuu leeyahay in ilmo yar mustaqbalka laga rido, hooyada maskaxda laga baaba'shay. Waxaan ilaa dowladda Canada ilaa dowladda Soomaaliya ka wada xiriiraya, waa la baarayaa kiiskiina, wax dhiba male. Ee meeqa caruuraha Canada laga keenay?
Daayiro Qashinay noo arkaanba.
Ya.
Ani sidaa u dhashay booyadii bay ka samreen adi.
Fiiri, waa ogahay waxa laisku haysta, waa fahmay, waa soo ogaaday arrinta laisku haystee. Waxa ii sheegtaa meeqa carruur oo Canadian tihiin?
Saddexa Canadian eh.
Marka labada kale magacyadooda waa haysaa sooma? Waa ii soo diri kartaa si u qormaan?
Haa.
Ama haddaan kaa tusiyo sawirka markaad immigrationka maraysiin oo kale oo Toronto markaad dhoofayseen, haddaan ku tusiyo waa aqoonaysaa wejiyadooda ilmaha kale?
Haa.
Ya, sawirka hooyadaa?
Haa, 2 sano ka hor la iigu dambeysay.
Macnaha waxaa kusaa sawirka hooyadaa, sawirka ilmaha iyo adiga inta xilligaa yareedeen markaa immigrationka maraysiin aan tusinayaa. Markaas waa aqoon kartaa, dad kale waa tusinaynaa.
Haa.
Okay, waay waayahay.
Daahirow, aadaa u mahadsan tahay Daahirow.
Haye,
Waa ku mahadcelinaya, thank you. Wiilkan wiil lacag ku ciyaara ma aha, shilinka aasiisid. Taada kale reerkiisa biilkii baa laga goostay, wuu xishoonaa inuu sheego lacagta la aruurinayo reerkiisa in lagu biila kaga habboon. Asagana 20 iyo $30 oo u diri karta, laakiin wiilka reerkiisa wax ma haystaan. Daahirow, runta kuu sheega, asaga wuu xishoonaya, wiil dhalinyaro ah.
Way soo diraan Laakiin abti mar walba igu hanjawaadaan, ma fahante? Mar walba igu hanjawaadaan laba boqol iyo bishii soo diraan.
Axmedow, Maxamedow, maalin hore lagama goynin biilka, habaryaro.
Intay ka jarteen ee bishii sagaalkeeda ay u soo direen markay baahdeen.
Oh, okay, waa kaasa ka waran.
200 inay u diraan mar walbo, bil walbo. Aa sideed qof ku nahay, 200.
Right. Horta Horta saldhigga booliiska kala macaamila arrinta hooyada, waa inaa ogaadaa lacagta andiraya cidda helaysa iyo xaaladooda, waa in booliiska report ka keenaa hooyada.
Waa ogahay, waa la socdaa.
Adiga ma tahay nin fiican la joogtaa subuux nima fiican cayra waay. Saa darteed waxaan rabaa Manaal ama soy soy qofka joogta ha soo qabsato.
Daahir, ani ma ii baahanta mise waa kaa degaa? Howlaa ii taala, waa degayaa.
Okay, waa qeyr laaqsi, shaqo fiican aa qabatay. Manaal, ciwaankala soo qabso, sadaqa soo qabso.
Waa mahadsan, thank you. Haye, ciao.
Haye. Waxyaabaha dhacaya dalka haddaanan annaga hadda aanan waqti gelin oon dadka la qiimayn.
Weli Daahirow, arrimo badanaa jirto inaad luuqa ka wacdid wiilka oo wiilka la jooga.
Maya, adiga waa la wada shaqeyna. Dhegeysta, dhegeysta. Soomaaliya waxaa ogaanaysiin haddii cunug la dhibaateeyey, cunugaagana waa la dhibaateeyey. Haddii cunug ama gaal ha ahaado amase haddii cunuga la dhibaateeyey, waxay ka micno tahay kii aad dhashay waa la dhibaateeyey. Ilmaha dhan waa ilmo.
Absolutely.
Ah.
Muhiimaddu waxa waaye haddii aad heshid maamadii sharciyadeedii, labada kaloo maqan, caruur kale, nin kalaa lagu daray, ilmo kalaa laga dhalay. Maamada abuse ku jirtaa, maskaxdiyaa laga bedelay, waa la jir dilay.
Haye, mudgal.
Marka arrimo badanoo wax laga sheegi karin aa jirta.
Mudgal, mudgal, hawshaan dhamayna, annaga dhamayna insha Allah. Qaar Allah idinka siiya intaas aad qabateen, wax fiican aad qabateen dadka mayeeraanka ah.
Laakiin in lagu keenaa la diidanaa, ma fahanti? Xil fiican oo ila soo xiriiray, qolkayga iigu yimid, Abdijaara ii yimid. Ilaahay khayr ha siiyo, wiilkaana si fiican ugula dadaalay. Kii abaalkiisa guda Canadian boy, habar yar Allaha kaa dhigay adigana adeerkii garab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inta aan dukumentiyada ka sugayno, waxaan rabnaa qof kasta oo Soomaaliya oo na daawanayow, wiilkii wixii usoo diri karto usoo dir insha Allah, si aan u caawino si deg deg ah, si aan ugu caawino si deg deg ah. Qof kastoo waxay awoodo, EVC Pluska waa ugu koreeya, waxaa ku xiga Zelle ay Ifraax Maxamed ku qoranta, waxaa ku xiga M-Pesa oo Bashaar Cabdiraxmaan ku qoranya, waxaa ku xiga e Dahab, waxaa ku xiga PayPalka daahircalasow@yahoo.com. Xoogaa yar oo wiilka aan kusii joojino, qofkii wax u diri karta oo ku taageeraysa, please, saan programka usii wadano, waxaan siinaynaa 30 daqiiqo. 34 marku dhacdo waa joojinaynaa, kiiska sii wadaynaa.
Daara, gifti ma la bixi karaa? Cuna gifti ma la bixi karaa? Gifti.
Gifti waa la bixi karaa, anaa u bixinaya wixii giftii u dira, wixii giftii anaa u saaraya. Qofkii gifti u dirayso, you most welcome.
Soomaaliyay, wiilka yarka u kaca, wixii gifti ah iyo wixii cash ah, all of them.
Waa looga soo saari karaa wixii giftiga wiilka ku dhufta, waa looga soo saari karaa. Ama Kenya joogaa. Canadiano habar yar, number Kenya ku samaysa Soomaali ciwaanka.
Waayahay.
Isqancisa, thank you.
$10 ii soo dirteen, waa hayaa $10. Tobankii ugu horreysa waa soo dhacday. Waaya, socda, wixii aa u soo dirtaan oo dhan sidiisa loogu maamulayaa. Diyaaradda ugu horreysa iyo libaaxa ugu horreysa yaa u diraya, yaa caawinaya wiilka yarkaa? 30.
U sheeg Daara, wiilkaa lagu dhufta way soo qorayaa.
Haya, socda, 30-aa u hayaa, $30 socda. Wiilkaa lagu dhifto wixii gifta ah, wiilkaa lagu dhifta dee wiilka.
Giftiga wiilka lagu dhufto.
Wixii gifti wiilka, Allah, ana qolkaa ku dhifto.
Hal mar Weynee, weynee asaga, weynee Daahiro, weynee asaga inta giftiga hal mar.
Afa waa la tuurayba, qoftii waa la tuuray. Wixii giftiga asaga toosa loogu dhifto, inaa ciwaankaa soo qaad soo tegaysaa. Haye, socda insha Allah, socda. Qof kastay qalbigiis taabatay, wixii giftiga asaga toosa loogu dhifto, socda. Dhagax tuur kuwii soo siya ku dhifanaysaay saaxiib, dhagax tuur kuwii soo siya ku dhifana, wiil ku dhifo, qarlaan siiye, wiilka ku dhifta, wiilka hadday dabaqday.
Dhib ma lahan, haddaa u diraya, no worry, haddaa u diraya hadduu igu dhacdo.
Dhama soo Mudgal, soo mudgal, dhagax tuur oo landheere asaga ku garaaca wixii giftiga soo deg, adi ciwaan kala soo qaado inay ka xirma umaleha gabadhii.
Haye haye.
Seelka Ifraax waa haysaan oo kinka qarsha haysaan, waa ku diri kartaan wixii lacaga.
Bibleka daarina waa isiin.
Biblekaygana waa haysiin.
Gifta lagu garaaco wixii libaax.
Bibleka laba qofaa waxay soo dirtay $50. Faadumo Cabdullaahi baa iisoo dirtay oo igu soo kaa dirtay 50. Kowsarna $5 igu soo kaa dirtay bibleka. Dhagax tuur, maasha Allah. Haye, 7000 oo haystaa wiilka, 7000 yaa wax ugu daray?
Dhagax tuur, thank you, maasha Allah, thank you dhagax tuur.
Haye. Haye, 7000, 7000. Haye, kooliska aan bobsino, 7000, 7000. Haye, 7000. Haye, 8,000, 8,000. Kooniska 8,000 buu haystaa. Ayaga wiilkii wax ugu daray. Yay ka go'anta inuu taageero? Yuu damqayaa kiiska? 9,000, 9,000, 9,000, 9,000, 9,000, 9,000, 9,000, 9,000, 9,000, 9,000.
Daahir, dada Cash App i weydiinaya nambarka haddaa screenshot ka qaata, hal maraa idinkugu xadaa intee.
Maya, iska dhaaf.
Cash App Cash App.
Soo imaanaysa, jooji. Yaa laga xiray amaankii. Soosey magacee wata ayaa yaqaana. 13,000, 13,000 buu haystaa. Haye, yaa ku socda? 18,000 buu haystaa. Allahu akbar, 18,000. Allahu akbar.
Saara Siciid. Saara Siciid, maasha Allah, Saara Siciid.
Farxiya.
Thank you.
Farxiya, thank you Farxiya. 18,000 buu haystaa. Soosey ciwaankee wataa?
Kan kale wuu xiran yahay, kan ma uga kana uga soo saaraa, dhib malan Daahir.
Ya.
Wuu xiran yahay.
Ama Daahir
January 30-keedaa lasoo furayaa oo kusoo diray sawiraa kaaga soo qaaday.
ama ama waxaa la iisoo fasaxaa, Daahir, 16 daqiiqa markay ku dhacdo.
Ay, 16 daqiiqa intaa lacagta aruurayn waa sug, jooji, jooji. Okay, soco. 19,000, 19,000, kooniska 19,000. Dadka way hayaanba ciwaankayga way hayaan. Socda. Baybalka way haysaan, baybalka way haysaan, u baahdiin. Nasteena Erobe, Nasteena Erobe, $18 soo dirtay Nasteena Erobe. Haye, socda.